Raggii maalintii annaga shirka noogu jiray ee lagu xamanayay runtii la taliyaashii ay koowaad yihiin ee kula baxay naanayso badan oo ay ka mid tahay mulkiilayaal ayaa maanta isbeddelkana kow ka ahaa. Waxaan odhan karaa taladiinnii deynta waad nugu geliseene, taladiinnii maanta deyntan kaga saara horumarinta degmada oo labadan maalin ee maarxigay kaga saara baan leeyahay. Hadday calanka cad taagaan oo yidhahdaan nabad baanu ogol lahay ee nabad nagula shaqeeya, nabad baanu kula shaqaynaynaa, laakiin haddii kale waxaan leeyahay Allaha sahlo. Awlal waxaan salaamayaa cid kasta oo munaasabaddan ka soo qayb gashay, mansabka iyo meeqaamka ay munaasabaddan ku soo fadhiisatay ee nagu soo maamuustay baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2023-ka, maalin sabti ah, haddii eebba xugmo, waxaynu halkan si tafatiran aanu ugu wareejinaynaa xilkii muddada 2da sano iyo dhowrka bilooda aanu degmadan Burco majaraha ugu soo haynay, aniga guddoomiyahaygii, guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo runtii wakhtiyo badan oo adag iyo dunuufo badan oo adag iyo caqabado badan oo runtii aanu kala soo dabaalanay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa intii muddadii xilka aanu haynay siduu noogu asturay ee aanu halkaa u soo gaadhsiinay baanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa. Waxaan marxigtada u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Burco ee quruxda badan, kii nacaayey iyo kii nagu ammaanayay horumarka aanu degmada ka wadnayba, iyagana si gaar ah ayaan runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kale oo runtii si gaara ugu mahad celinayaa ganacsatada ciddii gacan ka geysatay horumarinta degmada ee u horreyso shirkadda Dahabshiil Group, oo runtii aan odhan karo waa shirkaddii wax kasta oo mas-uuliyiinta degmadu ay la tageen runtii sida qiimaha leh u qadarinaysay ee u soo dhoweynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta aanu line minister oo ahayn oo horumarinta degmada nagala shaqaynaysay oo ay dowladda dhexe u horreyso, siiba wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa tiimkii nala shaqaynayey. Shaqaale anigu odhan maayo, waxay runtii mujaahidiin runtii heegan ugu jira sidii ay bulshadooda si hagar la'aana ugu shaqeeyaan har iyo habeenba. Shaqaale weynaha dowladda hoose waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waa waxa qura ee shaqaaluhu runtii ay bulshadu qaladka ka fahansan tahay, laakiin waxaan runtii maanta u iftiiminayaa reer Burco cidda haddii lala saaxiibo ee wanaag lagula saaxiibo runtii bulshada waxna u qaban kara, horumarin kara, qadarin kara inay yihiin tiimka dowladda hoose ka howlgala. Siiba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada sidii qalad fahansan wax looga fahansan yahay ee departmentka howlaha guud ama dhulka iyo departmentka cashuuraha, oo runtii bulshadu ay aada iyo aada u dhaliisho. Runtii waxaa odhan karaa waa dadka ugu saaxiibtinimada wanaagsan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, laakiin hadday bulshadu qalloociso oo bulshadu ay xumaan la soo doonato, ay runtii bulshadu dee iyagu caqabadda qayb ka noqonayaan. Laakiin waxaan odhan karaa tiimkaasi waa tiim runtii sharaf iyo karaamo leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiintana beddeshay ee maanta majaraha u qabatay golaha deegaanka ama degmada Burco mas-uuliyaddeedana inay si mug iyo miisaanle iyo sidii ay nula shaqeeyeen si ka fiican ba ula shaqaynayaan. Waxaa runtii aan ku yaro noqonayaa isbeddelkan taariikhiga ee maanta halkan ka dhacay. Waa isbeddel runtii aan odhan karo sidii wasiirka Cismaanba uu sheegay wuu ku cusub yahay. Annaguna runtii maanaan noqon rag kursi jacayl hayo, waa rag markii aanu aragnay in golaha iyagii deegaanka qayb ka midii ay garatay in la beddesho noqday inaanu u tanaasulno danta qarankan iyo danta degmada reer Burco, aanan ku dhex yooyootamin, maadaama lagu jiro runtii caqabado badan oo dhinac dhaqaale iyo dhinac amni iyo dhinac kastaba leh aanu garanay. Annaguna aanu maanta haddii reer Burco iyo goli deegaanka qayb ka mid ay garatay inaanu isbeddelka ay samayso oo aanu ku hambalyeynayno.
Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa abasgulmeel lama wada joogo, warna iskuma seegana. In yaroo garnaqa ayaa ku dambaysiinaya mahadnaqa iyo bogaadinta iyo hambalyada aan diray ka sokow, in yaroo garnaqa ayaan ku dambaysiinaya. Maalintii aanu golaha deegaanka qabannay hoggaankeeda, isbeddelkan iyo damaca la doonayay in labada kursi aanu maanta ku fadhinay aanu wareejinayno ku wareejinno, wuxuu ahaa mid runtii in badan soo taxnaa, Ilaahayna qadaray inaannu intaa dhammaysanno, intaana reer Burco soo shaqayno. Haddaba reer Burco waxay isweydiinayaan, ama bulshada qeybeeda kala duwan ama Somaliland waxay isweydiinaysaa, labada nina xilka ka tegey maxay samayn doonaan? Maayirada cusub ma la shaqayn doonaan? Dagaalka ma sii wadi doonaan? Waxaan odhan karaa dagaalku fulinta maaha, dagaalku fulinta maaha, laakiin dagaalku waa golaha. Anaguna maanta golahaan ku soo birnay 13-ka mudane ee doodda ka dhiiban doona kalfadhiyada iyo ajandayaasha iyo qorshayaasha lagu horumarinayo reer Burco ayaanu fagaarahooda soo fuullay. Waxaanaanu ka soo hor jeesan doonaa oo dee soo jeedin iyo aragtiba ku leenahay wixii ay Suldaan iyo Maxamed Casi awowgey ay qorshayaal la yimaadaan. Haddaba labadaa oday ee maanta majaraa qabtay annagu waan la shaqaynaynaa, laakiin golaha deegaanka ayaan hal odhanaya, weliba tiimkii isbeddelka sameeyey baan hal odhanaya. Halkan guux baa ka dhashay markii deynta la sheegay. Waxaan odhan karaa taladiinnii deynta waad nagu geliseene, taladiinnii maanta deyntan kaga saara horumarinta degmada oo labadan maalin ee maarku-xigeen kaga saara baan leeyahay. Haddii ay calanka cad dhigaanna, hadday calanka cad taagaan oo yidhahdaan nabad baanu ogolla ee nabad nagula shaqeeya, nabad baanu kula shaqaynaynaa. Laakiin haddii kale waxaan leeyahay Allaha sahlo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin reer Burco. Aad iyo aad baan runtii idin jecelahay. Iminkana shaqada dacalkaygaanu ka gelaynaa, idinkana waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad isbeddelka maanta yimi la jaan qaadaan. Wixii xaggaa yaallayna daad ha qaado, wixii xaggaa yaallana daad ha qaado. Intaasaan runtii aniga kelmaddayda iyo odhaahdayda aan kaga baxayaa. Wixii aanu qabannay ee noo qabsoomay, wixii halkan laga sheegay iyo wixii wasiir Cismaan sheegay iyo waxa guddoomiye Cabdisaaq ku dari doonaba, runtii dee maaha wax maanta oral aanu ku sheeg sheegi karno, laakiin wixii aanu qabannay iyo meeshaanu ka qabannay waa wax runtii cad oo kalleera weeye. Marka waxaan leeyahay taana haddii Ilahay ka dhiga guddoomiyaha sii daadaadi doona insha Allahu tacaala. Sheekhulbeledka Cismaan runtii waa nin khabiira, isagana insha Allahu tacaala si wanaagsan oo muxtarim iyo sharaf iyo karaamo lagu noola soo shaqeeyey. Runtii waa nin runtii wax badan laga dhexli karo. Marka insha Allahu tacaala labada odayna waxaan kula dardaarmaya, odayga ha kula jiidhina dalalka sidanaa lagaga shaqeeya caalamkee, taree Burco kula shaqeeya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.